Ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa maanta aad loo adkeeyay, waxaana sababta keentay in la adkeeyo ammaanka ay tahay doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa oo berri ka dhici doonta gudaha magaalada Jowhar. Ciidan aad u fara badan ayaa lasoo dhoobay wadooyinka magaalada Jowhar, kuwaasi oo ammaanka aad u adkeynaya, waxaana ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka iyo dadka soo galaya magaalada, wadooyinka iyo guud ahaanba magaalada. Waxaana lagu soo daadiyey ciidamo isugu jira nabad sugid iyo boolis, waxaana ay wadaan howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo. Dhanka kale, murashaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ee maamulka Hirshabelle ayaa la filayaa in maanta ay jeediyaan khudbadahooda, waxaana ay ka horjeedin doonaan baarlamaanka maamulkaasi. Murashaxiinta isu diiwaangeliyay xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa la filayaa in warqadahooda ay horgeeyaan xildhibaanada, waxaana ilaa iyo hadda isu soo sharaxay afar musharax oo keliya, kuwaasi oo u tartamaya jagada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Hay-adaha ammaanka ayaa si gaar ah ammaanka isaga xil saaray, iyadoo Jowhar la geeyay ciidamo isugu jira boolis iyo nabad sugid, waxaana magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle si weyn looga dareemayaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Mas-uuliyiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa ayaa horay isu diiwaangeliyay. Waxaa jagada koowaad ee madaxweynaha maamulka Hirshabelle u tartamaya laba qof, kuwaa oo kale ah Cabdiraxmaan Jimcaale Cusmaan iyo Cali Guudlaawe Xuseen. Labadaa uu u tartamaya jagada madaxweynaha koowaad, waxaana madaxweyne ku-xigeenka u tartamaya laba kale oo kale ah Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo sidoo kale Maxamed Maxamuud Cabdulle oo isna u taagan qabashada xilka madaxweyne ku-xigeenka. Waxaa la filayaa in berri oo Arbaca in la gudageli doono doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, walow qaar ka mid ah beelaha dega maamulka Hirshabelle aysan ku qanacsanayn doorashada berri la filaya inay ka dhacdo magaalada Jowhar.